Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa faahfaahinta la xiriirta Iiraan iyo sidoo kale Turkiga oo dagaal culus uu ka dhex qarxay. Hadda waxaan eegi doonaa lix diyaaradood oo nooca F-16 ah oo Turkigu uu ka dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala Qubrus. Waxaan eegi doonaa cabsida weyn ee laga qabo dagaalkan culus ee NATO iyo sidoo kale Iiraan dhex mari kara. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona, Turkigu wuxuu sheegayaa in dhowr gantaal uu hawada ka qabtay oo Iiraan dhankeeda ka yimi oo la doonayay in lagu soo weeraro Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan oo saacadaha soo socda go'aan culus qaadan kara ayaa rabnaa muuqaalkan inaan falaqayn ku eegno iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka dhanka Bariga Dhexe, si gaar ah Turkiga iyo sidoo kale Iiraan oo suurtagal ay tahay markan inay si toosa kaga dhex tafato. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale, duqeynta lagu ekeeyey dhinaca iyo sidoo kale wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudiga saacadihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. La wadaag saaxiibada kale, qaybta commentigana fikirkaaga ka dhiibo si aad u aragto dagaalkan laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale dadka cusubtaan kusoo bir channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba aad u hesho wararkan dhanka dagaalka Bariga Dhex la xiriira iyo warar kale ee dunida iyo weliba dhanka Soomaalida. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore dagaalka Bariga Dhexe waxa uu marayaa meel adag oo xasaasi ah, iyada oo Iiraan dhowr dowladood ay weerartay, kuwaasi oo tuhun ay ka qabto in saldhigii ku yaalla wadamadaas oo Maraykanka uu ku leeyahay laga soo weerarayo. Turkiga si gaar ah waxa uu maalmihii lasoo dhaafay sheegayey in uu duulaan kaga yimid dhanka Iiraan, taas oo sii murjisay xaaladda, maadaama Turkiga la aaminsanaa iyo sidoo kale Iiraan in aysan wax dagaala uusan ka dhexaynin amba xaaladii ay dhex mari karin markii loo eego dagaalka dhanka Bariga Dhexe ka socda. Laakiin waxyaabihii ugu dambeeyey amba xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaa muujinaya cabsida laga qabo in dagaal amba dagaal uu dhex mari karo labada dhinac ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan xog ku helaynaa in diyaarado lix gaaraya oo nooca F-16 ah ay ka degeen dhinaca sidoo kale Qubrus, saldhig military oo ku yaala dhinaca waqooyi ayaa la sheegay ee Qubrus saldhigaasi ku yaala in Turkigu ay ka dejiyeen diyaaradahan F-16, kuwaasi oo lix gaaraya, inkastoo tiro 10 ku dhow ay wararku sheegayaan, sidoo kalena inay suurtagal ay tahay in diyaaradahaasi lagu kordhin karo. Goobaha hadda saldhigan oo diyaaradahan F-16 la geeyey, waxaan xogta ku helaynaa in dhanka waqooyi weerarkan uu markaasi Iiraan ay wado in qayb ay ka ahayd goobihii ay gantaaladu ku dhaceen amba Iiraan ay weerartay, taasi oo keenaysa in lagu xoojiyo diyaaradahan F-16 in la geeyo halkaasi si ay kaga hortagaan weerarka dhanka Iiraan. Dhinaca waqooyi ee Qubrus, sida la wada socotaan, waxaa saldhigyo ku leh NATO, taasi oo ku muujin karta in xaaladdu ay markaasi adkaan karto, maadaama Turkigu hadda uu ku daabulayo diyaaradaha nooca F-16 la yidhaahdo amba uu geenayo saldhigga halkaasi ku yaala. NATO waxaa suurtagal ah in dagaalkan hadda socda ee Bariga Dhexe si gaara lagula jiro Iiraan inay qayb ka noqdaan dowladahan, maadaama ay Iiraan si weyn ula dagaalamayso dowladaha gacan siinaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Marka diyaaradahan waxaa amarka bixiyey F-16 ah in la geeyo Qubrus madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasi oo muhiim ay tahay sida uu sheegay, laguna adkeynayo amniga maxalliga ah ee Turkiga, maadaama uu markaasi dhowr jeer ku sigtay xaalado adag oo ah in khasaaro uu ka soo gaaro weerarada ay la beegsanayso Iiraan Turkiga. Marka Turkiga waa xaalad aada u culus in Iiraan iyo isagu hadda isku baxbaxsanayaan. Wasaaradda difaaca Turkiga haddaan eegnana dhinaceeda waxay xaqiijisay in gantaal balastic ah oo laga soo riday dhanka Iiraan hawada dalkaasi lagu qabtay. Nidaamka difaaca hawada ee NATO ee ku sugan bariga Mediterraneanka ayaa soo riday gantaal, iyada oo qaybo ka mid ah gantaalka uu ku dhacay dhulka Turkiga. Wax khasaare ahna ma uusan geysan oo xitaa dhaawac ah. Xukuumadda Ankara waxay sheegtay in cid kasta oo iska indhitirta digniinaha Turkiga ay khatar gelinayso amniga gobolka. Sidaa daraaddeed Turkiga ay mar walba bixinayso digniintaasi, Iiraanna loo baahan yahay inay ka istaagto khataraha ay wajahayso, iyada oo xilligan uusan Turkigu baxbaxsad u ahayn in uu weeraro Iiraan, balse Iiraan ay baxsad u tahay inay weerarto Turkiga amba khasaare ay u geysato, iyada oo isku dayeysa inay ku qalado wadamada Khaliijka Carabta. Sidaa daraaddeed digniin ayay dirayaan Turkigu oo waxay leeyihiin Iiraan ka joogso ficilada aad wado, annaga ma doonayno inaan ku weerarno, balse adiga waxaad nala damacsan tahay iyo sida aad u doonayso in aad dhulkeena soo weerarto ka digtoonow. Marka xaaladdu ma wanaagsana. Turkiga iyo sidoo kale Iiraan dagaalkan adag ee ka dhex qarxi kara waxa uu jihayn karaa xaaladda gobolka, iyadoo oo la og yahay in Turkigu uu ka mid yahay wadamada targetka u ah Israa'iil, maadaama xogo dheeraada oo horey falanqeyna dhanka amniga soo baxay ay sheegayeen in xitaa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhammaadaan Iiraan oo lagu guuleysto in la burburiyo, in waddanka ku xiga uu noqon karo Turkiga. Marka labadii dal ee la doonayey in awooddooda la wiiqo amba hoos loo dhigo, haddii la isku jebiyo, waa xaalad kale oo gobolka furin kale ka furi karta. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah iyada lafteedu in gacan saddexaad ay ku dhex jirto oo ay ka dhex shaqaynayso Turkiga iyo sidoo kale Iiraan oo ay doonayso inay iska hor keento. Wadamo badan ayaa jira oo Iiraan aysan weerarin balse gantaala ku dhacay, waxayna xogaha dheeraadka ee soo baxay xilligaasi ay sheegeen in Israa'iil ay tahay dalkan wadamada gantaalada ku ridaya ee doonaya inay iska hor keenaan Iiraan iyo sidoo kale wadamadaas. Dhinaca Imaaraadka Carabta haddaan eegno, waxa ay sheegayaan in 12 gantaal iyo sidoo kale 17 drone oo Iiraan dhankeeda ka yimi gacanta lagu dhigay amba la qabtay, iyadoo aysan jirin wax khasaara oo markaasi ay geysteen. Iiraan isla saacadihii ugu dambeeyey waxay hal xilli weerar ku ekeysay wadamada Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Qatar, inkastoo ay jiraan in xitaa weerar dhanka Imaaraadka Carabta lala beegsaday, laakiin xoog ugu badan waxaa la weeraray Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Qatar. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Iiraan ilaa iyo hadda waxa ay wadaa weerarada dhanka safmarka ah oo ay la beegsanayso wadamadan Khaliijka ku yaala, iyada oo ka urinaysa gacansiintan ay markaasi la garab taagan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, maxaa ku cusub dhinaca Bariga Dhexe? Shirkadda shidaalka ee dowladda Aramco waxay bilowday yareynta wax soo saarka laba ka mid ah goobaha saliidda. Tani waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn, iyadoo oo dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn ku yeeshay dhanka saliidda amba shidaalka. Waxay tilmaamaysaa marka in wax soo saarka laga dhimay laba goobood oo saliid ah. Ilaa hadda lama shaacin magacyadooda. Waxa ay sidoo kale xiisadan military ka taagan Bariga Dhexe ay sii kordhin kartaa caqabadaha dhanka ka taagan saliidda amba shidaalka, iyada oo Sacuudiga dhinaca kale dhoofiyaha ugu badan dhanka shidaalka adduunka uu yahay. Marinka Hormuz waad ogtihiin inuu xiran yahayna 20% shidaalka caalamka inuu ka gudbi jiray. Haddana wadamo badan oo guud ahaan caalamka ku yaala ayuu saameyn xooggan oo taban u geystay. Tehraan waxay wararku sheegayaan in mawjado culus oo duqeymo ah maanta ay ku dhaceen, iyadoo oo Israa'iil markaasi iyo Maraykanka oo isgarab siinaya ay weerareen gooba ku yaala magaalada Tehraan. Khasaare ayaa wararku sheegayaan inuu soo gaadhay oo dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantideed isugu jira. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa oo aan rabnay inaan idinla wadaagno. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladan xiga ayaad kaga bogan doontaan. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan la joogo gabdhaha walaaladii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xildhibaanadayda igu matasho weliba aniga kursiga, Xildhibaan Canab. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadalno oo aada noo damaqday. Horta Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo dadkeenna. Abaaro kulul iyo waxa haya biyola-aan iyo gaajo iyo waxbaa isugu darsamay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo oo roob madar khayr qaba Ilaahayna inoo keeno. Ilaahay waxaan leenahay ummaddeennaas ku dayacan ee roob la'aantu haysana inuu qaboojiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo uga dambaysiiyo, doog cagaaran uga dambaysiiyo abaaraha. Marka xigta, waxaan jecelnahay oon halkan soo istaagnay inaan ka hadalno dhallinyaradii waxay ku dhammaatay tahriib. Maalin dhaweeto 30 dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo cid kale oo markaa raacday aanay jirin ayaa waxay ku qarqameen badaha u dhexeeya Libiya iyo Malta. Marka waxaan leenahay, dee waxaan nahay dadkii u shaqaynaya bulshadan, waxaan nahay indhihii bulshadaan nahay. Haddaanaan ka hadlin ilmaha airboorkaa ka baxaya ee loo fududaynayo inuu qaato basaboor, ee loo fududaynayo inuu raaco diyaaradda, ee loo fududaynayo ilaa intuu Libiya gaadhayo ama Suudaan gaadhayo ama Etoobiya gaadhayo.
Loo fududaynayo wuxuu sii cunayo. Aniga waxaa lay sheegay in la yidhaahdo marka hore ilmaha inta gurigooda loogu tago ama la tashkiiliyo, annagaa qabna wax ilaa intaad gaarayso meesha Liibiya la yidhaaha, annagaa hantidaada qabna, annagaa lacagtaada qabna, waxaad cunaysa annagaa qabna, soo bax adiga. Marka waa dabin lagu ridaayo hooyada Soomaaliyeed ee hadhowta iibinaysa dahabkeeda, dharkeeda, dhulkeeda, guryaheeda, ka oynayso Facebooka dhexdiisa ka barooranaysa. Ad aragteen maalin walba ilmihiioo la jir dilay. Waxaad arkaysaa ilmaha qaar suurad guuray oo bahal u ekaaday oo jidhkii intuu dhammaaday, qaar gacmaha laga jijibiyey, hablo qaawan oo shaabuug lagu garaacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta badan leh in la xakameeyo ilmaha qaadanaya baasaboorka, lagu xakameeyo. Horta la ogaado ilmahani waybuu baasaboorka u qaadanaya. Marka labaad, immigrationka markuu ka baxayo, airportka uu ka duulayo, xaguu u socdaa, xaguu u socdo. Hadduu jaamacad u socdo, warqadaha jaamacadda ugu apply gareeye lahayo. Haddii family uu yahay, process lagu dhoofinayo, warqadihii safaaradda loo process gareeyey la arko. In yacni de culays badan la yska saaro. Dhibaatadii hooyada ka ooyeysa Facebooka way soo badatay. Marka please and please, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiyaheennina way nala joogtaa, ururka haweenka iyo walaashii xildhibaan Canab way joogaan, inta fikirkooda iyaguna way ka odhan karaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay xoogga in la saaro qaybta baasaboorada iyo immigrationka. Labadaas waa halkay baasaboorka ka qaataan iyo halka ay ka dhoofayaan, labadaa in xoogga dowladdu saarto. Annaga qudhayaduna aanu la shaqayno oonu garabka dowladda istaagno oo aanu la celinno carruurtaa yaryara maskaxda laga xaday, la tashkiiliyey iyo diyaaradaha la saaree, dhul aanay garanaynin, dad aanay garanayn, af aanay garanaynin, environmentii aanay garanayn iyo cimilooyin aanay garanayn la geynayo, kadibna wada bukood. Hadda Facebooka laba inan oo indhala baa ka ooya, labaduba indhabeeleen, ama sidii magafe ugu garaacayay baa la yidhi Libiya. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafta, waa mahadsantihiin. Hawshaas waa hawl innaga inoo taal, annaguna garabkiinaan taagnay maadaama nahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, guddoomiye Jawaahir.
Horta sideeda bannaan tahriibka waxaa keeno waa duruuf dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay dareemaan shaqo la'aanta. Waxay sababaysaa ilmihii jaamacaday ka baxeen, iskuulaadkay ka baxeen, markay waxbarashadii dhammeeyeen ilmihii waxay joogaan guryaha. Ilmihii marka waxaa laga yaabaa inay isla hadlaan, ay isdabaan. Midda labaad, magafa Libiya kale ma jooge, meel walbuu joogaa. Waxaa jooga dad dhallinyarada tahriibiyo, tashkiilinayo oo gobollada dalka iyo magaaladan laftirkeeda laga helaya. Laamaha amnigana kulley way ku guda jiraan, waana kulley waa lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha qaarkood. Ma rabna inaan hor dhacno, laakiin anigu waxaan ku biiran lahaa Libiya dhibaatada ka dhacda uma geystaan dadka Libiya magafa keliya. Soomaali magafaha jirta oo gabdhihii dila oo maalin walba lasoo bandhigo oo maalin walba la garaacayo oo maalin walba waxun lagu samaynayo. Waxaan arkayna gabadha fanaanada ayade Xiis sidii loola dhaqmayay, iyadoo ilmo yar wado, ilmo yaroo sabiya haysato ee la garaacayo, la dilaayo. Annagaa isdilayno, mahiiga meeshaas ma joogo. Ee muxuu ahaa baalkii magafe? Waxaa joogo dad magafe Soomaaliyeeda. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradda arrimaha dibadda in Liibiya dad guddiga loo diro oo meelahaas lasoo indhaindheeyo, iyadaa Soomaalida is haysato. Weliba dadka dhibaataynaya qaarkood waxay galeen qurbaha. Marka inuu nabad ku ledo, uu nabad ku seexdo ma ahan. Waa in lala xisaabtamo. Naftii naf disho, waa inuu qofku qofka dilo, waa in sharciga la hor keeno. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaan ugu baaqayaa, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan dhahno: hooya ha tahriibin, hooya dalkaaga joog. Dastuurkiyaa la ansixiyey, shidaalkiyaa lagu qodayaa, nimcaad haystaa. Geedkan haddaad seexato, fiise keen laguma leh oo laguma leh leeta kibaandha Kenya ugu dhow, kibaandhadaadi keena lagu leeyahay. Meelaan leeta kibaandha lagu lahayn oon cidi kuu diidaynin. War wiilal jaamacada ka baxaa hal abuurro samaystay, qarahay jeexjeexanayaan, dharkay gadaayaan, wax walbaa la iibinayaa, mootay wataan, harqaanay wataan. Hal abuur la imaada. Waana mahadsantihiin. Canabaan ku soo dhawaynayaa. Anugu waxaan leeyahay tahriibku wuxuu khatar ku yahay jiritaanka jiilasheenna dambe iyo dhallinyarada Soomaaliyeed say kusii jiri lahaayeen. Marka waxaan leeyahay hooy, waxbaad baratay, hooyadaa ha ka ooyinsiinin, way kugu soo rafaaday. Hooyada ilinta ka tir ee hooyadaa ha dilin. Oo hooyooyin isla hadlaya waddada meeraysanayaa jiro. Baahi maaha, waa qaracankii shalay hooyo qaracan kugu dhashay, kugu korisay. Mar labaad hooyadaa ha badin inay oyso.
Waxaan leeyahay arrintaa tahriibka ah, dhallinyarada Soomaaliyeed way og tahay dhibka ka jira. Meel way arkaan, telefishinay gacanta ku wataan, marxaladahay la socdaan, dadkii ka horreeyey waxa ku dhacay arkaan. Anigu waan garan waaye maxaa la siiyaa maskaxdooda, mamaandooriyaa la siiyaa marka la kaxaynaya, la qaldayo, waxa lagu khaldayaan garan waaye. Qof hooyadii bariiska ay u la'dahay inuu intuu dhaqaaqo oo cadow ka faa'iidaysto, haddana isagoo la duubayo, la garaacayo, la dilayo, lasoo duubayo, naxdin ka weyn oo qof bini'aadana lagu sameeyaa ma jirto. Marka waxaan leenahay, shalay waxaa gabadh ii sheegaysa oday $27,000 oo ku bixiyey wiilkiisii, haddana dadkii daraad la keenay ku jiray.
Gurigii waa iibiyey, dhul waa iibiyey, wuxuu naf iyo haysta waa dhiibay, isagii oo kala qololay oo qombabayna waa laga soo dejiyey Muqdisho. Marka waxaan leeyahay dhallinyaray, dhibka kaa horreeya ku dhacay arag oo jooji tahriibka. Hooyadan miskiinta ee kula soo daala dhacaynaysa ku korisayna dalkaaga markaad ka taagaysa iyo marka Libiya lagugu kala dilayo ee lagu soo bandhigayo, keebaad qurux badanta? Markaad dalkaaga joogto qurux baa laiskaa bandhigaya, adigoo laba diblaysan oo baaba'ay oo macluulo cadha ku dishay iyo adoo qurux badan oo shayga ugu dambeeya, quruxda ugu dambaysa leh baa lagu odhanaya markuu dalkiisa joogay iyo marka hadda uu Libiya joogo. Marka cagihiinna belaha ku raadsanina, hooyooyinkiinna ha dhibina, joojiya tahriibka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, khaasatan hay'adaha amniga iyo immigration, inay ilaaliyaan carruurta yaryar ee basaboorada qaadanaysa ee tegaysa, ay ka joojiyaan, oy hay'adaha amniguna ay u yeeshaan inay ka digtoonaadaan carruurtani meesha uga socoto. Asalaamu calaykum.